Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinaynaa subscribe. Meel wacan buu channelkii marayaa iminka. Dee 40 baynu gudbaynaa, 40-ka inagu tuura. Faalle iyo aragti waxaad haysaana commentiga inagu soo qora. Cali, waxaa hadlay maanta ninkii la odhan jiray Suldaan Habaar. Wuxuu yidhi madaxweynaha cusub midh hambalyaa u diri maayo, 7da sane wixii aad geysatayna waa lagaa jaraya. Bal arrintaa ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi. Qofku dee xor weeye. Suldaanka waa salaamaya. Dee isku mabda baanu ahayn labada iyado. De ana waa hambaliyey, isna waa diiday. 8da sano, 7da sane waxaad geystay waa lagaa jarayaana. Kolley waa u taallaa meesha oo iyo laga jaray iyo haddaan laga jaray. Iminka nin baa beri walu gebiyo, wuxuu ku yidhi ku hadleeyo qaadkiyo kuwaad hilibka siisaaye. Iminka nimankii Garxajis Habar Jeclada tuurta ku sidataa waxaanay leeyihiin waxna laydinma yeeli karo, waxna laydinma geysan karo, dowladdiina lagama hor iman karo. Waxaad moodaa in nimankii ay noqdeen carruurtii, ma garanaysaa, la odhan jiray aabe nacnac anaa nacnac ku keenaya, beri baa timir ku keenaya, noocii baa lagu wadaa. Habar Jeclada waxay soo haysataa inay ka mid tahay quwadaha waaweyna Geeska Afrika mid ka mid ah inay dee isku qancisa. Waayo berigii hore hankaa maanaan lahaan jirin. Haddii ay maanta na gaarsiiyeen horta waa mahadsan yihiin. Malaha waxay ku hanjabayaan saddexdan xisbi ee soo baxay ee midnimo sida ku yimi ayay horta dadkii uga hanjabayaan. Nimankii Garxajisna waa iska dhaadhiciyaanba oo dee laabtay usii daayeen. Markaa dee suldaanku horta hanjabaadiisa dee anuu ka hor iman maayo, saaxiibkay weeyaano, dee waa wada soconay.
Waaya.
Anigu waa hambeliyey, isaguse waa diiday. Dimuqraadiyaddayna faraysaa. Waxaan kaloo leeyahay Boqor Maxamed iyo qolada Habar Jecelna wax dheh ee iminka isqaadatay ee isla maraysa meesha shishe, bal qoladaana wax dhaho. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa, kibirka bay heesi ahay. Qoladii Garxajisna wixii ay han lahaan jireen markii waxba u suuroobi waayeene, dee iyagaa iminka ugu hanjabaya annagaa meesha idin saaray. Weligiiba reer kastaa reer buu dee maskaxda ka qabsadaa. Berigii hore iyagaa qolada Garxajis baa ayaa wax noo sheegi jirtay, laakiin waa Ilaahay mahadii maanta haddaan waxu sheegnay qoladaana wax dhe boqor.
Waaya. Xildhibaan Rambo oo aad saxaafadana ku wada jirteen Geeska Afrika markuu haystay, maanta wuu hadlay xildhibaankii. Wuxuu yidhi beesha Habar Awal waan u mahad celinayaa buu yidhi, way noo codeeyeen. Niman badanoo aan abaal ku lahaynoo beelaha afka kuma dhufan adaa inoo sheegi doonee. Wuxuu yidhi xitaa codkii yaraayee baaqaa tusaale ciyaadka ahaa ayay noo diidoo na siin waayeen, waanu kula xisaabtamaynaa buu yidhi. Bal arrintaa ka warran.
Qolada uu leeyahay baqiyaadka saalaxaadkii siin lahaayeen, qoladaas dhowr goori horey jebisay. Dee Garxajis marka laga yimaado Ciidagale dhinacaas ku hayaan. Dee Ciidagale hore codadkoodii u qaateen oo intaasoo xildhibaan ilaa iyo ururkii la odhan jiray Xaqsoor ilaa maanta inta udhaxaysa iyagun baa qaadanayey. Laakiin aaddaa iyagu ma leh, wixii la siiyo dayacan waa iska qaadanaya. Bal intaanu cid kale u tegin xildhibaanka waxaa leedahay, xildhibaan, bal haddaan Cabdallah Abakore isa soo sharaxidda daynaynin, Haashim Abakore inay ridaan aanay daynaynin, maxaa dee xala? Waxa weeye ma daysaan idinku inaad soo sharaxdaan qoladayda Cabdallah Abakar oo qolada Haashim Abakarna waxay idinka dhex arkayaan. Waxa weeye ilaa iyo qiyaamima kuwan u badna haysanaya oo dee suldaankii baa lahaydeenoo siyaasiyiintii baa lahaydeenoo dee weligeed qolun baa Ilahay wax isu raaciyaa. Laakiin maanta iyaga laftooda waxba may soo kordhine. Marka ayse soo sharaxdaan waxa weye Haashim meelu jooga ba isgaarsiiyaa. Nimankaas sidee u ridi lahayd? Inaguna aan ridno. Weli taladaa tale ka liidataa. Cimriga intaan noolaa maan arag Balligubadla ayay Habar Jecla idinkaga cod badata.
Samaroonna kaga cod badatay Boorame.
Xisbiga Dimuqraadiga.
Ahahey.
Waaye.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, labadaa qolo sidee bay rag waxula qaybsanayaan oo xugu noqonayaa? Mar kasta labada qolo shuruuddoodu waxa weeye, midna wuxuu ku doodaa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeenaan dee waxba ahayn oo dastuurku uu ka dhigay sanan ama ka dhigay waraabawtaag iyo Arabo waxoodii aanu dhaafsiisnayn. Waxaa ugu sarreeya hanka Arab ku jiraana waa wasiir. Anugu markaasaa idinla hadlayo, intiina caqligale dee way fahmaysaa, intiinaan caqligayn dee caqliga lahayn uma jeede, dee waxaan ujeeda aan garanayn.
Waaye calow.
Labadoodaba anigu canaanta ka dayn maayo. Horta marka hore qolada Boorama waxaa leedahay, qofka idin canaanta ama idin guubaabiya inuu idin caayayaa, weliba reer barigaa luqadooda aada uma taqaanin, inuu idin caayayaa moodaan dee, inuu idin caayayo ama idin yasayo ayaa u qaadataan. Qolada Arab laakiin af Soomaaliga aad bay u yaqaaniinoo way garanayaan. Waxaan leedahay labadiinuba inaad halkaas soo taagnaato oo maalin walba wax shiidaan waxaa ka wanaagsan inaad Somaliland waa tane iska saartaan, cuqdada iyo isxidhxidhnaanta iska saartaanoo aad dadka wax weydiisataanoo u tagtaanoo la qaadwalaysaanoo. Maanta xildhibaanku wuxuu yidhi saddex habroodoo waxaysanaya dee daawan mayno. Maxaad u daawan weyday? Dee adaa go-aan kaa gaadhe. Ma cid baa horta, ma cid baa kaa baawar badan? Ma cid baa kaa awood badan? Baawar baa tahay. Maanta Arab iyagaa dhaqaalaha ugu fiican iyo Samaroonba dhaqaalaha iyagaa ugu fiican. Lacagtay haysteen ma malaynaysid. Waxa weeyaan Ilaahay maqaalfadii buu dee idinka qaada. Haddii aad garan weydeen oo baari weydeen, dadku waxay dhahan cilladdu halkay naga haysataa, dee cilladda la eegaayoo la baaraa. Idinkoo cilladii arkaya ayaa waxaad tidhahdaa reer hebel baa wax haystaa oo daawan mayno. Haddii taas idinka socon maysee, cidina wax idinla soo doonan maysee, ama wax doonta ilmadeer labadiina qolaba, ama waxaad samaysaan inaad ku kala baahdaan dadka, inaad meel wada joogtaan ceeb ba idinku tahay. Ku kala baaha dadka. Anigu dagaalamaydin ma lihi dee. Iminka marka Arabtaa loola hadlanayo waxaa niyaddeeda ku jirta, wuxuu leeyahy ninkan hubka qaato dagaalama, oo waxay idinku qalbileen waa dagaal. War idma lihiye, saa magac iyo muurad u yeelataan oo aad dadka uga dhex muuqataan yeela deel madariya.
Waaye, berigii Kulmiye oo halka Hargeysa labada reer ee ugu badnaan jiray waxay ahayd Sacad Muuse Arab. Waa tii la odhan jiray Arab ka buu haayo kabtii Kulmiyaa xidhay. Nimankan uu leeyahay xitaa codkii yaraa ee baaqaad saaciyaadka miyaan Habar Jeclaan ku jirin? Maxaad uga reebaysaa reerkaaga?
Wariyo Habar Socdo iyo Hargeysa waxaad doontaa ka noqotay deegaan loogama yaqaano.
Dee laakiin dalka o dhan baa looga codeynayay ururada.
Ma looga codeynayay?
Ha.
Habar Socdo waxay doonaysay inay la soo baxdo xisbi.
Waay.
Soo-aadintoodii baa hadlay, waxay yidhahdeen waxaanu la soo baxaynaa ururka yara marada casle ee iminka xisbiga noqo kusii dhow. Weli natiijadii may soo bixin maxkamadda sare.
Waaye.
Iyagaa dadkii ku qafilay dee kowle.
Sax.
Waxay u waalanayseen intaasay ahayd.
Marka waa reer xisbi u sharaxaya bay hayeen beedlada.
Reer xisbi u sharaxaya bay ahayd kowle. Laakiin marka runta usoo baydho, kuwaa lafteeda Arab ciday waxu soo doontay dee lama hayo. Samaroodna wallahi ciday waxu soo doontay lama hayo. Laba nin baa sharaxnaado meeshii hogaaminayeyo.
Waay.
Waa i maqlaya anigu Cabdullaahi Darawal iyo ninkii heesi jiray Samaroon inaa hebelkay Samatar.
Sax.
Labaduba wax kala daayo. Cabdullaahi Darawal Arab oo dhan uma wada tegin dee, Arab oo dhan uma wada tegin xitaa.
Waaye.
Kaasuna halka ugu badnayd uu soo gaadhay waa 2 maalmood uu Hargeysa daru ahaa buu deeyi ee coduma soo doonan gawdhadii. Habar Awal ururka la yidhaaho Horseed aniguna codaysay baan aaminsanahay marka aan soo eegay waxyaabaha ay ka heleen. Laakiin qoladii Arab ee weliba Haashim Kulmiye looma codayn, maxaan ku dhahdaa, Horseed looma codayn, waxay u codeeyeen Waddani. Waddanina ina moogaa yidhi waddan idinka siisanaya, maba xumaynba waddan hadduu yidhi de waddan idinka siisanaya oo Baligubadla tagtaa. Haddii Arabba isu taga daayo jilib ka midii ay iska ururiyaan shilimaad, weliba kuwa ugu hooseeya iska ururiyaan, Way samayn kari lahaayeen dee waddada, laakiin urur dee kuu samayn mayso, urur wadda kuuma soo saaraysa dee dowladdii. Isagiina dee weli waddana kuma dhaqaaqin, mana samaynin. Adigu iska soo ururiyo, adigu nimankaa waa canaananaya, weligiina canaantaa waa idinku wadaya ilaa isbedelaysaan.
Waaya, waxaa maanta hadlay shaqaalo badan oo ka tirsan madbacadda qaranka. Waxay yidhahdeen 5 bilood iyo 4 bilood iyo 6 bilood maanaan qaadan mushaar. Dee cabashadaasii soo gudbiyaan, Calo, ka waran?
Ka warrama, waxaa weeye ninkii meesha haysan jiray halkaa ka caddaan jiray.
Maarayihii Maxamuud Raage.
Haa, haddii badkeeda leeyahay, waxaa shaqaaluhu ka hadlayo ilaa iyo weligeedba way ka hadlayeen. Maalin walba waa mudaharaadiyeen, maalin walba waa la hayey, maalin walba waa hadlayeen, maalin walba waa buuqayeen, maalin walba waa mudaharaadayeen. Dee wixii ay ka cabanayeenna waa waxyaalaha isbeddelka lagu doonay bay ka mid ahay. Waxaa qaatay dee ninkii maareeyaa ka ahaa. Ninkii wuxuu ula tegey Waddani, wuxuu yidhi isbeddel baan doonayaa, intanna waa hayaa, isbeddelna waa doonaya. Markaa isbeddelkii wanaagsanaa aynu sugaynay waa kaa ina Raaga doonay, uu ragga kula shuraakoobay. Walahi isbeddelkaa anigu waan ka yaaba, isbeddel la yaab lama ahayo, cajiiba. Marka ina Raage dee inay soo qabanayaan oo xukumayaan uga doonata carruurta lacagteedii, ila waa kuwanoo halkanay tuman yihiinoo carruurtoodii baa gaajoonaysa oo dumarkoodii baa gaajoonaya oo xaasaskoodii baa ka wada tegey oo ka wada cararay. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay qoladiina madbacaddu bedel wanaagsan, bedelka dee qaata, lacagtiinaasu bedelkii bay raacda, isbedel doonkii. Marka dee waxaanu ummaddaanu idiin sheegaynaa inay wixii ay awoodi karaan ay idiin soo ururiyaan.
Waaya, waxaa maanta hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo guddida fulinta u qabtay shir. Wuxuu ka hadlay doorashada inay jirtaan inay aqbaleen. Maxaad xog ka haysaa arrinta?
Arrinta waxaan xog ka hayaa, wuxuu wasiirku yidhi wixii lagu ololeyn jiray ee ugu dambeeyey waxay ahayd reer meel loo diidan yahay meel. Reerkii maanta dee waa kaasa, waa la keena. Bal iminka markay mucaaradadu bilaabanto, waxa dambe ay isku difaacaysaan aada hadhow, ila ninku geed buu qabsadaa markuu doonaya inuu meel qabto, geed buu dee qabsadaa. Ya geedkaa uu qabsado ayuu ama ku faa'iidaa ama ku khasaaraa. Qoladanu kaarkay ciyaaraya waxay ahayd noloma ogola kursiga oo wadalaga dhaariyey, waaye timaadee la ciyaara waa kaase. Yacni ha dhowto Somaliland way ka soo dhammaata in la yidhahdo ciddaasaa wax loo diidan yahay iyo aan loo ogolayn. Waxay ila tahay dee Arab bay u hadha. Arab laftoodu nacasi bay samaynayaan inay ereygaa ay maanta dhaxlaan oo qaataan ayaan dee doonaya. Reer waliba uu soo qabta iyo Ayuub iyo Toljecle iyo de weydiin hadha, jaaniskaasi weydiin bannaan yahay dee.
Markaa ariga inay gubaabo ku galaan baad leedahay?
Waa inay gubaabo ku galaan.
Waaya, xukuumaddii cusbayd inkastoo aan weli lasoo dhisin, waa wanaagsan baa u beriyey. Caalamkii meel kasta waa laga soo hambeliyey, Maraykan, Norway, Sweden, dunidiiba. Madaxweynuhu maanta wuxuu la kulmay cusbaa madaxweyne la doortay, golihii wakiilada, guurtidii, reerihii. Dee bal maxaad ka filaysaa xukuumadda cusub iyo dhaqaaqeeda, Calow?
Waan eegi doonaa haddii abaydmo.
Waaya.
Inagu de Ilaahay ha inoo wanaajiyo baan leedahay, waayo hadduu dee Ilaahay xumeeyo inagu ma hela saamaynaysaa dee. Ilaahay inoo wanaajiyo, soo maaha?
Jaaniskaa dunidu indhaha ugu soo jeedisay ma ka faaidaysanaysaa bay kula tahay?
Waxba yar ka faa'iidaysana taa, waxba kusii gubaabin maaye, laakiin bal horta iyada waynu eegi doonaa ilaa marka ilaa iyo intay nala gaadho waynu dee eegaynaa, waa qiyaasaynaa. Kolley maalin dhow bay dee qayladu isqabsanaysaa. Dadkan maanta wada faraxsani waa dadkii u galay danta gaarka ah u galay, danta gaarka ah u galay Waddani. Maanta dantooda markay waayaan way iska iman doonaan. Haddaad mabda aad maqasho, mabda waa ka aan haysta iyo mid lamid a ya.
Waaye, mabda aad haysato, xisbigaaga Kulmiya iminka waa mucaarad. Inaad mucaarad tahay suma ogdo laatumaad sii dayn.
Waayo, anigu ma been baan isku qanciyaa mise hadal baan isku qanciyaa? Waxa weeyaan kabba inta lasoo waadayo agti waxaa jiri intaan ka cayaabaa karan dhisan yahay gowdhe in yar baa iska keen hadhay.
Yar ayaa isugu keen hadhay.
Waay.
Maalin looba iyadoo la yaacaya naloo imanaya.
Shalay ilaa maanta waxaa hoosu dhac weyn ku yimi sarifkii doolarka. Sariflayaashii iminka halkan hadaad istaado ka eeg, kaashba kuma jiro magaalada, kaash ma dhex yaallo. Maalinta calow ka warran.
Nimankii Sacad Muuse ee la dagaalamaya Muuse Biixi ayuunbaa dee magaalada kantaroolo xidho oo fura.
Waay.
Kuwii baa soo daayay doolarkii, haddunbay ku dhaqaaqeen inay jebiyaan. Markii horena iyagaa dalacayay oo kaashkii ka urursaday magaalada. Markaa waxa weeye nimankii Sacad Muuse ama Habar Awal ee Ismaaciil Cumar Geelle soo baragaraamiyey ayuunbaa sheekadan waday. Iminkana dee wixii ay rabeen Muuse, mar haddee Muuse isdhaafiyeen, iyagaa soo daayey doolarka oo jebiyey.
Waay, oo dagaal bay ahayd ba waxaan lagu hayay madaxweynaha.
Dagaal bay ahayd caddaana.
Waay, mid kale dadku waxay sheegayaan in baqdino yara jirtay oo doorashada laga baqayo, xoogaa uu dollar ninku haystay uu dib yara dhiganayay.
Horta dadka dib u dhiganaya doolarka waxaa leedahay caqli badan ma lihidine. Markaad dib u dhiganaysaan doolarka, dagaalla ka baqayseen, wuxuu waa lacag oo markaa waa wax jilicsan oo meel iska yaallo oo aan caga ku tallaabsanayn. Gawdhe, anigu haddaan lacag haysto, xilliyada la baqayo laba arrin baan ku dhaqaaqi lahaa. Inaan binooyin iibsado iyo inaan dhul iibsado waa labadaan ku dhiiran lahaa anigu marka dagaal jiro ee soo socdo.
Hay, laguma kaadina kaarta halkaa ku haysaa.
Kaartan ku haya iyagu garan maayaan. Waxay yidhahdaan dadka ba waxba la kala iibsan maayo, waa la baqayaa oo doorashadu dhinaca inoo dhaafto ama waxaanu sidaa ha noqdeen. Waar maalinta gob jaban iyo geel jabanba maalin baa la helaa baa layidhi. Gob jaban iyo gob jaban haddaad maqasho oo la helo, inanaad gaari weydey ama reeraad gaari weydey oo aanad hablahiisa haweysan jirin, maalin buu iska jabaayo ku dhacdaa xaaladi saamaysaayo, dabeedna gob jabta bay noqdaan. Maalintaa haddaad ka dhaansan weydo, maalin damba jaaris heli maysid. Maamadu see u taalla weeye. Geel jabanna maalin baa la helaado, dee waa reer culays la saarado la yidhi mag baa iyo lacag baa laydinka doonaya. Geeloodu maalintaasuu jabaado, maalintaasaa la helaa. Maalinta ugu darana xaaladdu ugu adag tahay ayaan qabaa inay tahay gob jaban iyo geel jaban. Haddii aad maalintaa ka faa'iidaysan weydo, maalinta dee la caadi la yahay, nabadweyntu jirto, dee cidina shaah waxaysuma ogolaato.
Alle muxuu diin wasay buu yidhi. Aduu markaa baloorku markuu 3000 yahay baad iibsataa, hadhowna 30 baad siisataa.
Wallaahi inaan wax kala sameeyeen. Maalinta la baqaya la cararayo, nin waliba danaysay baan lahaa, makaa reebaa adiyow, makaa reebaa intaanu kugu dibin weligiin yaalihin. Bal ganacsatee, bal aniga aan takhdiidkiina isoo weydiiya, waxbaa idinka yar waxaysane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.